Xagga annaga kheyr ayuu ka filan insha Allahu tacaala. Ummadday ma darnaanayno. Waa wiilkaa dhallinyarada eh, waa wiilkaa hadda ka hor aanan wax ceeb aanan ku arkin. Waa ninkaa asaga hadda maanta ugubka eh aan la dhehaynin ku horuu ahaa iyo sidaasuu ahaa iyo dhib badan buu maray iyo meel badan buu wax ka hadlayay aan la dhehaynin. Markaa sidaa darteed soo dhowow. Walaalnimada la isku sheeg sheegay iyo qaraabanimada la isku sheeg sheegayna waxba ma tarayso beenbeenta. Kheyrow waan dhalnay, ree abti baan u nahay, ree awow baan u nahay. Meelo fara badan hadda intaasoo gabdhood iyo intaasoo dad intaasoo qaraaba ah hadda baakan yeeraysay. Markaa sidaa darteed soo dhowow. Xagga anaga reer Maleyley sidaan kuu soo dhoweynay iyo si ka daran baan kuu soo dhoweynaynaa waxbana.
Walaalka Khayrowna wuu noo imaaday. Reer Maleyleyna si sharaf badan bay nii soo dhaweeyeen. Horta dhammaantiin inaad u mahad celisaan ood sacabka kulmisaan baan rabaa intaa tiin oo dhanba.
Asante sana.
Intaa kadib wadaadadanada iyo culummadan iyo herudiinka iyo islaamka iyo cowlihan iyo intii laisku sheesheegayo dhanba waan wadanahay, laiskumana qarinayo, laakiin waxqabadkaa ka muhiimsan.
Sawa sawa.
Wixii laisku sheesheego eed oo dhan waxaa ka muhiimsan in wax laisla qabto. In wax laisku sheego waa laga qurux badan yahay.
Poa.
Waxaa intaa ii dheer, walaalahay, ani waxaan ogahay reer Maleyley baanahay, deegaan baanahay, in badan baan joogaa, 12 sanaa deganahay. Khayro wuu noo imaaday, daahiyaa noo imaaday, dad badan baana soo maray. Kuurahanada Ilaahay amarkii cowlihanka inaan ka eexanayno, ree Afgaa baa u eexanaynay baan u qabaa. Haddana sidii baan u siinaynaa insha Allah, sidaan oogu eexanay walaalahana ree Afgaab. Saddexda qodob ee Sheekh Mustafa uu ka hadlay ee maanta aan rabno in nala siiyo, Khayrow markuu soo istaago inuu intuu ballan qaado naga dhaqaaqa ma rabna, ee maanta ballanka inuu oofiyo oon annagana ballanka oofino oo kuuraha jeebkiisa uu ku jiraan rabnaa insha Allah billahi kariim. Soomaaliya waxaan rabaa, Khayrow, waa codsi lilaahi eh oo lilaahi eh oo aan kaa codsanayna inay kuuraha waa lagu siin insha Allah biidnillaahi kariim. Nin martee maanta hadduu kuu imaado, labada nin adoo dabka kuu shidayin buu ku imaaday, digsiga wuxuu kugu jiraad sii siin. Kii maqan waa inaad wax u jafjaftood meelaha u raadiso. Ninka maanta gogosha usoo hormaray waa Khayrow. Wixii aan rabno waa inuu noo yeela insha Allah biidnillaahi kariim.
Haya, sawa sawa.
Haddii Ilaahay u idmo. Intaa waxaa ii dheer, Khayrow,
DJ,
intaa waxaa ii dheer insha Allah, waxaan joogo waa dhalinyaro, waa caruur, waa dumar. Dadka isku tabar maho, ninba waa si, ninba waxuu ahaa. Ree Afgaab hadda waxaan u qabnaa dhiilkii dhabo oo dhalaarayaba inuu asaga heesto oon annaga goomoonahay oo waxba nala siinin oo wiilasha anada shaqalaa leeyihiin oo gabdhaha anada shaqalaa leeyihiin oo Afgaab asagaa baahane maxayna soo gaari baa niyadanada ku jirto. Samray oo isduuduuba isnagu jirtay ma ogi maana lahayn. Ree Afgaab baa wax liisiinay inaad maanta ree Afgaab noogu hiiliso oo 10kii sano cunahay ee aan waxaan rabnana siisaan rabnaa, Khayrow.
Haya.
Hadduu jiif yahay, hadday mashiin tahay, haddii wixii dhallinyaro loo qabanayo ay tahay, dadka waa wada cowlahan aad nagu tashato. Kuraanada waa 600 iyo wax Malaylay maanta yaallo. Ninna waan qaadi karnaa, ninna waan ridi karnaa.
Haye.
Marka xigana si gooni ah waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee noo imaatay.
Haye.
Marka xiga waxaan leeyahay, Khayrow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Haya, haya. Haya.
Xaaladaha jirana maxaa la dhihi jiray, waxna waa caam, waxna waa qaas.
Haya, wewe sikiza tafadhali.
Wixii qaasa si qaas ahaana baan nooga wada hadli doonaa, wixii caamana dee si mujtamaca baan nooga wada hadli. Dhowow, soo dhowow, waan ku qaadnay. Reer Maleyley haddaan nahay waan ku qaadnay. Baahida annagana rag horaa ka hadlay.
Haya, makofi.
Magaalada maanta aad imaatay.
Makofi. Haya.
Magaalada maanta aad imaatay maxaa la dhihi jiray, waa ooman tahay, mashiinteeda way jaban tahay. Magaaladan haddaynan mashiin lahayna way guurtay. Jiifka maxaa la dhihi jiray, jiifka waa lee maqlahayaa sid aad ah lee maqlaa. Jiifka waa maxaa la dhihi jiray xilligeeda unbay noqon, laakiin magaaladan haddayna biyo helin way guurtay, ma degana. Waxa ugu weyn ee meeshan lagu degan yahay waa mashiinta. Mashiintana way jaban tahay, waana lagu ooman yahay. Marka hore waxaan rabnaa magaalada inaad dejiso sida ugu dhaqsi badanna mashiin aad ugu raadisid. Annagana ballan baan kula galnay oo waan ku qaadnay.
Haya, haya, makofi, makofi.
Barakaatu.
Haya, DJ, kidogo DJ.
Martida sharafta leh noo imaatay iyo ree Afwax Malayley guud waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Soomaalida, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dhowr dhowr dhowr.
Haya, sawa, twende.
Laba indhood way isu hurdaan, ma kala hurdaan bay Soomaalida ku maahdaa. Haddaay shalay annaga ree Afwaax haddaan nahay, waxaan la kulannay odayaasha ree Afgaab madaxdoodii oo dhan yaan la kulannay. Markaan la kulmaynay oo ma ana hadlin Dhadhaab, inta badan waxaan ka hadlaynay reer Afwaax guud iyo oonka inta ka jira, isbitaal la'aanta, jiflaantaan ka hadlaynay. Haddii maxaa la yidhi, meeshuu qabiil nin ka jooga waa jooga, meeshuu laba ka jooga waa ku idili. Sabeen baa lagu xiray, Afwaax dhan baa fadhiyey, idinkana kabaandhaad goosanayseen oo nafaas miinahaynin. Sabeentii markay dhacday ka dambe, waxaan isku afgarannay soon kadib in Khayrow xalfadiisa inta laga hagaajiyo. Wuxuu yidhi, ilaan ree abtigay u tago oon soo salaamo waddadaa ma qaadayo. Waxaa lidinku imaaday waa salaan iyo cilladda aad qabtaan in aad sheegataan bes aa lidinku imaaday. Way dambaysaa xalfadiisa aan ree Afwaax iskugu imaan lahayn ninkaa, way dambaysaa. Intaa marka intaa kadib markaan ka gudbo, annaga ninkaa ree Afwaaxo waa idiin sahaminay. Sahan waxaan idiin keennay garlaroor ah, geedi garlaroor ah idiin keennay. Geedigee sahanka waxaan ka wadnaa Khayrow yaan ka wadnaa. Maxaa yeelay ninkaa waa nin yaroo dhallinyaro oo hadda soo baxay. Qofka markuu cusub yahay wax walba oo dhan buu qabtaa, yuu qabanayaa. Ummaddaas buu wuxuu ka hagaajisanayaa weji asagoo lagiisa u xaaranahayo dib dambe haddana rajo qabo. Laakiin qofka haddii uu dhammaysto wax fara badan, wax badan lagama fisho. Marka ninka waa nin dhallinyaro eh, fursadda aan ka faa'iidaysanno. Markaan ka faa'iidaysanno, ree Afwaax wuxuu aqaanaa nin intuu meel geeyo uu ka laabto. War dabadaan ku dhegaynaa ree aabbaa, ree Afgaab baana maray inay dabada ku dhegaan ninka, dabadaan ku dhegaynaa. Kamaaren Ceelmacaan way soo doorteen, ayagaa u bixiyeen, say u haysteen danteen laha bay ku gaareen. Annaga kan markaan soo doornay daahe waan iska fafadhiisanay, fadhi wax kuguma imaado. Wa kuwaa jeemayaashii malaylay kugala fadhiyaan Dhaadhaab, dabadaan ku qabanaynaa Khayrow hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuuraha reer Afwaaxna maanta meel kaama maraayo. Runtii xaqiiqdan kugu sheegay, dagaal fara badan u gelaynaa, dagaal fara badan u gelaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haya.
Annagoo oo ugubnimada gadanayno oo iibsanayno, ugubnimada iibsanayno. Marka soo dhowow, wixii hore aad u qabateenna waad qabateen, dan kale oo guud oo na dhex taallana cidda way jirtaa. Hadda ka waxay naga rabaan kuura ilaa maxaan deganahay Lagdheeraa meesha la yidhaha, ree Afgaab iyo ree Afwaax kulli waa isla degan. Xagga isaga naftiisa, anaga naftigaana waxaa nooga tahay nin imbiya sooma kuuraa yaallaa xagga ree Afgaab oo ku xisaabtamen oo aan rabno inoo ridahayaan yaa jiraa. Marka annaga naftiga anagii haddii raaligelintii iyo wixii oo dhan aan ka rabno intan aan ka helayno, xaggana waxay ka rabaan aan siino, aan isku danaysanno.
Haya, asante. Haya.
Ha, hadalka waxaan ku soo gaabini, waxaan kaga baxayaa saxan baana dhex yaallay, aan wadaagna ree Afgaab.
Sababtoo ah dhallinyarada annada cowlahanka aheyd kulligood waa wada shaqo la'aan, gabdhaha annaga waa wada shaqo la'aan, abaar foolxun baa isku kaan xigtay. Waxaan rabnaa Khayrow midkii lagu khayray inaad noqoto ina hooyoy, midkii dadkiisii anfacay inaad noqoto, midkii walaalaha kii ku soo doortay kii aan ku soo dooran, inaad dhallinyarada cowlahanka intay meelaha kale iga aadeen inaad gacanta ku qabataan raba. Walaalow, gafanaagii adiga haddaad soo gashaan inaan guulaystaan qabaa. Gafanaaga maalinkuu dhacay Ilaahay baa ugogo 3 maalin xaajiyad baan ahay, been ma sheegi kara. Soon ninbaa wuxuu yidhi markaan gaboobay shita dhar dhigatay, hadda waan ka gaboobay. Marka waxaan rabaa walaalkayow, inta ani aan ka duqoobay inaad walaalow gacanta qabato wiilashaa yaryarka ee baagamuudada ee walaalow daroogyaha iska cunaaya ee walaalow meelaha taagan. Shanqaro badan baa jira, waad ogtihiin, shanqar badan baa jirta, dad badan oo reer Fuqdud baa duurka socdaa. Dadka ayaan dadka igaga darmanin. Walaalow, haddii Ilaahay kursiga kugu fadhiisiyo, Ilaahay baan kuu bari, waa beri jamcaad dibri baan nahay, waan wada dhalannay. Ilaahayow ila qaad, Ilaahayow ila qaad, Ilaahayow Khayrow ila qaad, Ilaahayow waan ku baryay.
Ilaahu cadow ha ii baahinin. Ilaahu khayrow ila qaata. Khayrow mayla qaateen?
Asante, asante, asante.
Khayrow mayla qaateen? Ree abtigayow, khayrow mayla qaateen? Duca ma ku qaateen? Dadaal ma ku qaadeen? Kuuraha iigu hiiliya, afka iigu hiiliya, adinka.
Abdullahi yiraahdo, waxaan raacanaynaa inaan wixii kuuro aan hayna aan siin. Tan labaad, horta Muumin Xasan hadduu soo mariyey wiilkaan abtigu u ahayn, waxaa weeye waxyaalo badan baa ku jira, dib ha loo fiiriyo. Maxaa yeelay wiilka hadda markuu fiican yahay, markuu soo baxa, ree abtigan waa isku dheereeyaan, ree abiin waa is dheereeyaan. Haddii uu xumaado, ani aan xumahayna, ree abtiga waa isgaabiyaan. Waxaan rabaa Khayro horta nin isku dheereeya inuu noqdo oo nin fiican uu ka soo baxo. Laakiin hadduu hadhow markuu soo galo, ree Afgaabna waxaan ka codsanayaa ninbuu soo dhaaray inuusan noo keenin oo nin noo dhexeeya uu keeno. Maxaa yeelay sababta hadday soo dhaareen oo ay kitaabka soo mariyeen, hadhow wiilkiina xumaada maadana dhahayaan. Horta Khayro, waxaan ku rabaa si fiican inaad u dadaasho. Wixii kuureen oo Maleyla yaalana aan kuu qaadno, adigana aad wiilka anaga noqoto. Maxaa yeelay saddex jeer baan yani mahooyanahay, soo ma fahmin? Mar adigaan dhalnay oo reer waxbaa si ka ii mar saddexaad ree Afgaab iyo reer Faarax waa isku yaalnahay. Laba ayadaa baa ahayd, saddex hooyadaa haddana way noqotay. Marka intaan naas galay, waxaan rabnaa horta nin noo guda abaalka isagaa inaad noqoto. Halka waxbaa si keeni, intee qabtaa, intee qabtaa?
Waddaa lagu maqlaaya.
Haa, midda kale waxaan rabaa nin annaga naftaannada Soomaalida waxay dhahdaa gabar raje eh gabdhaha way ka qanuur weynta. Dad yaroo koona tareeb oo gaar u deganna waa nahay, maadaama aan cowlahan ka dhalanay, waxoogaa yar maxaad moodaa inaan dadka ka yara duwannahay, ma fahanti? Marka waxaan ka weydiinaynaa wiilka, waxaan ka weydiinaynaa wiil.
Maxaan rabaa Ilaahay inaan u mahad celiyo mar kale, maaragtay isku kaan keenay. Runtii ininkana inaan mahad celiyaa rabaa. Sidaad ogtihiin, wakti yar ay nagu soo wacnay, aad noo ajiibteen oo maaragtay si sharafta leh aad maaragtay nagu soo dhaweyseen, ininkoo maanta aad mashquulsaneedeen. Runtii safartan kumaana jirin. Maxaan rabnay soonfur kadib, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan imaano, laakiin maxaan u malaynaya Ilaahay wuxuu dhahay waa inay Malaynaya aad gaarto. Marka runtii taasna maxay kutusaysaa kalsoonidii iyo jaceylkii iyo maaragtay naxariistii Ilaahay nii qabo. Anaga shaqaalaanahay, waxaa la dhaha sameeya baan samaynaynaa. Marka insha Allah inaan idin mahad celiyaan rabaa. Doogii hore meeshan waxaad iga siiseen wuxuu Ilaahay qoro waay. Waad ii hiiliseen, meel walbaad igaga hiiliseen. Hadda wiil reabtigi uma xanaaqo runtii. Maxaan u malaynay maanta iyo shalay maantaan kasii baahi badan yahay hadduu ninka Ilaahayna gaarsiiyo. Waad ii hiiliseen, Allah inii hiiliyo. Maxaan rabaa insha Allah Ilahay hadduu ka raali noqdo, waxyaalo fara badan baa iska jira. Meeshan waxa ugu weyn waa chief runtii. Maxaan rabaa hadal nin aan ka sheegin been baa u kaysan. Maxaan rabaa ree abtiga inaad maqashaan. Takhtarka wax fara badan buu qabtay runtii. Ani waxaa la rabaa dhamaystir, inaan dhamaystiraa la rabaa. Baahida meeshan ugu weyn oo lagu aqoonsan karo degaan iyo dadka lagu sharfi karo oo u dhexayso dowladda sare iyo dowladda dhexe waa chief. Sidaad ogtihiin, doogii Maxamed ahi magacyaashii u dhiibay, chief Malaria way ku jirtay, laakiin siday noqoto dad baa maxkamad geeyey. Maxaan u malaynaya anaa ila sugaya inaan dhamaystiro insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Chief wayna siini, chief wayna siini. Reabtiyow, inaad maqashaan ree Maleley, sanad ku hore chief waa inala siini, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Chiefkana nin laga keenayo Nairobi ma aha, nin telefoon lagu qori ma aha. Ininka reer Maleley baad dhehayseen wiilkanaan haysanaa, waad isku raacaysaan, waad noo yeeraysaan, waana tilmaamaysaan, waana howlgelinaynaa, waan fulinaynaa, wayna suurtageli kartaa insha Allah. Hadalkayna si fiican loo maqlaa rabaa. Arrintii biyahaad ka hadasheen, maxaa dhahdeen meeshan matoorkii halaawsan? Maxaan rabaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo, matoor labada usbuuc soo socota, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, injineera la keeni, chairmanka waa ka abti, waad maqlaysaa, waan isla falanqeynaynaa wixii qarash ku baxayo, waan howlgelaynaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Arrinta labaad, ooda sida u kala horeysaa loo kala qaadaa. Intii matoorka aan sugayna, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, taangi maxaan keenaynaa next week oo 10,000 oo liitar ah oo storageka dhulka la geliyo ama kor hadaad saaranaysaan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Maxaan rabaa kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ballamaha aan rabaa hadhow gadaal dambe inaan ka qaado waa sibtaal. Meeshan sibtaal baa inala dhisi oo hadduu Ilaahay ka raali noqdo takhtarna la siini biidnillahi albaari. Maxaa kale rabaa? Maleley meel maxay joogtaa border ah oo Liboi border, Iyo maxay u tahay borderkii Damajale Ward police posta inta laga dhis, insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Sanadku horay maxaan rabnaa Maleley inaan ka dhisno police post ee u noqoto mid u dhexayso Liboi Ward iyo u dhexayso Damajale Ward. Sidaad ogtihiin, waddadan waxyaalo fara badan baa jira, waa inaan police u samayno. Sanadka u horena waan samaynaynaa. Waxyaalaha khayraadkana maaragta hadduu Ilaahay ka raali noqdo la samaynayo. Maxaa inii ballanqaadi dadkii shaqada qaban doonaan reer Maleley inay tahay, ee Nairobi ka imaan doonin. Kibarua ha noqoto, qandaraas ha noqoto, waa tashanaysaan waana tilmaamaysaan. Ruuxii qandaraaskaan siinayno reer Maleley baa ka dhiibayeen. Hadalkaas si fiican loo maqlo. Reer Maleley baa dhiibi doonaan, ayakaa noo sheegi doonaan. Shaqadan ma keentan? Haa, waa inan dhex dhigi abtiyaalo, waa kan ininka howlgala. Ruuxii aad noo keentaan, aad ku heshisaan, yaan shaqada siinayna, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Maxaan rabaa runtii macallimiin baa ilii sheegay inay maaragtay loo baahan meeshan berri usoo sokayso, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Laba wiil oo ardayda wax barto anaa mishaarkooda bixin, Ilahay hadduu ka raali noqdo, berri usoo sokayso. Maanta waa taarikh 1, maanta waa taarikh 1. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, wixii aan qaban doono waa gooni, wixii hadda aan fulinaynaan ka hadlaya. Taarikh 1 weeyaan. Wiilasha meesha joogaan hala siiyo fursad, ayakana laba macallimiin ardayda ha baraan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Bishan Ramadaan dhexdeeda dhalinyarada maxay codsadeen in maaragtay loo soo diro sportka dhalinyarada ku ciyaaraan banooniga oo laba koox ah ama laba team. Ayakana insha Allah usbuuca u dambeey waan soo dhiibi, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Kursiyaal miisaska ku fadhidaan hadda kuwan 10 baan keeni, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Ayakana bishan dhexdeeda waa lasoo hagaajini, 10 xabaa la keeni, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Waan fulinaynaa. Ilma aan dhalnay inay iskuul la'aan noqdaan, inay iskuul ugu joodaan, maaragtay uga haraan macalin dari dartood, waa nasiib dari. Maaragtay qadar Ilaahay bay iska noqotay. Waan fulinaynaa insha Allah. Limanele, si aad ogtihiin, haddee ruux xil soo hay iyo ruux cusub waa kala tihiin. Aniga mishaar ma qaadanin, weli mishaar ma qaadanin, mishaar shaqa miini siinin. Maxaan rabaa waxyaalaha aan fulinayo waa waxyaalo dhab ah oo waxyaalo maxaan rabaa hadday suurtagelaynin ama ay noqon wayso lugaha iskugay dhufataan, beenaalaha taa ay dhahdaan, war adoo waxba qabanin baa been noo sheegtay, walaalow nama anficaysid, nama deeqaysid, inay dhahdaan rabaa. Haddii waxyaalaha yar aan qabtan, abtiyaalo ii hiiliya, war wiilkaas oon xil u dhiibanin iyo waxaan qabtay kan buu sameeyey, war wiilkaan maaragtay shaqadaan siino, aan maaragtay hanoo hiiliyo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, waxyaalaha aan ka hadlayo oo waxyaalaha aan samaynayna insha Allah bil dhexdeedaan ku fulinayna, kan ugu soo sokeyna maxaarta 7 beri dhexdeeda waan samaynay, Ilaahay hadduu ka raali.
Uu noo qaaday, waxaan rabaa inuu noo oofiyo Oo siduu u ballan qaaday u yeelo.
Insha Allah.
Ila qaada Khayrow.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, shukran, shukran.
Qalbi furan ku dhawow.
Insha Allah, warre. Shukran, warre. Insha Allah.
Jeebkaada inuu ku jiro sida kaada aad yeeli lahayd quraanada aa yeelayna ku ogow.
Masha Allah.
Niyada gasho.
Shukran.
Insha Allah billahi kariim.
Shukran, warre.
Badan oo lagu tashan karo, kuna ridi karo, kuna qaadi karo.
Shukran. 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 Sax.
Yaa reer Malele maanta.
Sugaan dhamaystira, sugaan dhamaystira.
Waana ku talagalnay cawliha ninka aan qaadi karnana inaan qaadno, ninkii aan ka tegi karnana inaan ka tagno, kii aan qaadno oo ku khayr inuu Ilaahay kaa dhigo faataxadana hana loogu maro insha Allah biidnillahi kariim. Wixii reer dalal haddaan nahay.
Ha, kaftan waa naga dhexeeya.
Una gashado oo maxay aheeday maanta uuna qaado oo qalbi furan lagu qaado oo si lilaahi uu nagu qaado oo dhabta haddii cawlihanimada dhabta oo hadday jibaa'ilnimada dhabta. Midda kale waxaan kuu sheegi, haddaaya nin baa qabiil ka tirsada Muumin Xasan buu yidhi, waxaa loo imaaday Muumin Xasan maa waa Abubakar. Abubakar ay qaada inuu dhahaa la rabay. Muumin Xasan kuurana ma siin karo, mana soo ridi karo, mana soo dhaweyn karo. Cawlihan isku duuban baa wax ku siin karo. Cawlihan turcajiin jiraayeen sagaalka dab uu yahay farto inaad oola maamulato oo anaga qaas aan naga dhigin oo waxaan rabnaa khayr oo waan si fiican kusoo dhawaatay insha Allah.
Shukran.
Saqiirahana insha Allah inay kugu seexdaan baa isku dayeynaa.
Shukran.
Insha Allah.
Shukran, warre. Shukran.
Wixii kaftanka ah.
Ma kaftan. Ma caadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum. Muxuu ahaa kaftan reer magaal, kaftan maaragta aad ku qadame aheen, waxyaalaha inta ka yimaadeen kaftankaasay ka mid ahayd. Waad mahadsan tahay. Maxaan rabaa abtiyaalo, saad ogtihiin wakti adag baa lagu jiraa, amniga in la muujiyaan rabnaa, walaaltinimada laisku dulqaato. Rag maaragtay kale baa ayakana kursigan u hawan doonaan ama u hawoodeen ama ini imaan doono. Maxaan rabnaa insha Allah nin walba meesha ini imaado inay maaragtay ayakana lasoo dhaweeyo.
La sharfo. Waxaan ku kala duwanna Khayrow Cabdulaahi iyo dadka kale waxa doonayaan waa maalin iyo habeen. Saad ogtihiin, ragga halka ina imaanayiin ina dhihi doonaan waxan baan rabnaa, waa ragga xil soo qabtay. Waxay qabteen waa inaad ay sheegaan, waxayn qabanin ee hadda sheegi rabaan waa gooni. Aniga hadda hor leeyahay waxyaalo fara badan baan rabaa inaan qabto. Saad ogtihiin, shaqaale aynii noqon doonaa. Haddii ayna anfici waayo, lugaha isku kay dhufta, wari adab laan baa taa inta ka bax dooga horaa wax ku siinay la dhaho. Laakiin ani retirement ma joodi, xaq ma doonayo oo mishaar ah. Maxaan rabaa insha Allah madaxda Coolyahan, maxaan rabaa inay xishmeeyaan qoys walba Coolyahan, een kala geynin, een laba laba iyo saddex saddex ka kala dhigin oo lagu xishmeeyo. Ani ree abtigey Abakor maxaan u sheegaya, Afwaax iyo Cali iyo Qaasim kulligood inaan kala geynin, qoys qoys aynii kala bixinin, oo wiilkiina aan ahay, xaq iyo cadaalad iyo sinaan aan inagu samayn doono. Si kalena oo shaksiyan ah oo waalidnimo ah inaan ugu heliyo waa garab, way dhici doontaa. Ininkana maxaan rabaa insha Allah, wiil iyo aabbihi kuma heshin iyo kori dib aan kaa koriyo, laakiin way noqota. Abtiyaalow, maxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa aniga waa kuura jeebku inagu jira, 5 sano ninku Ilaahay gaarsiiye waaye, igu daya, isiiya, ihiiliya. Hadhow Ilahay hadduu ka raali 2027 haddaan nacas noqdo, aan shaqaysan waayo, aan wax inii qaban waayo, waryaa shalay aan kusoo doorane, halkan ka bax, wiilasha Coolyahan hala siiyo fursad. Maxaan rabaa insha Allah, waa inii sheeg abtiyaalow, ani retirement uma socdi. 5 sano oo retirement la isku diri ma jirno. Maxaan rabnaa nin maaragtay waxqabad leh oo wax fahansan oo dowladda xurmeynayo, waxyaalaha halkan loo keenayo xubinteeda keenayo. Annaga ma rabna nin Somalilander iyo Soomaaliya hadhow wax geen doono. Maxaan rabnaa nin xubinta Coolyahan ay leedahay iyo Soomaali weyn leedahay, ninka Dhagaxley joogo, ninka Ifo joogo, xubinta ay leedahay la siiyo. Ma rabna meel kale iyo waddan kale iyo Soomaali weyn kale oo waddamo kale in la geeyo, Puntland iyo ma Hargeysa iyo wapi, anaga diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa wiilasha Coolyahan iyo gabdhaha Coolyahan in loo hiiliyo, fursadaha la siiyo. Gabadha maaragtay qudaarta gadanayso ee maaragtay miiska haysato 100,000 la siiyo, ay ku kordhisato becsharadeeda. Odayga maaragtay leh meesha dukaanka lagu gadaayo booshada iyo sokorta wax yar loogu daro oo ilmaha ku biisho. Wiilka maaragtay form 4 dhameeyo, grade fiican keeno, inaan qaadno, jaamacad geyno, oo ninka ugu horreeyey iskuulahan ka horreeyey aan full scholarship aan siino. Maxaan rabnaa ninka dowladda ka shaqeynaa hadda meel haysto inaan u siriixno, dowladda sare aan geyno. Walaalayaalo, waxa way suurtageli kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa Ilaahay dartiya ku suurtageli kartaa. Maxayna ku suurtageli kartaa also ininka aad siisaan codsiga, aad ii hiilisaan insha Allah. Anigana waa inii hiilini. Waa waqti gaaban, bil Ramadaan baa la soo geli rabaa. Halas cafiyo, Ilaahay ii barya meeshaan ka ooman yahay maaragtay inuu noo fududeeyo kursigan. Hadduu khayr yahay Ilaahay noo waafajiyo, hadduu shar yahana Ilaahay khayr inuu ku bedelo insha Allah. Hataa shar hadduu yahay, ducada way furan tahay, inay khayr ugu bedelaan raba insha Allah. Walaalayaal, albaabaha way noo furan yihiin, waa bil Ramadaan. Waxaan rabaa markii la afuro, war wiilka yaraha meesha noo abtigaan u hel, Ilaahay maaragtay inuu xaqa waafajiyo. Kursiga mogto marmar waa iska imtixaan. Waad ogtiin doogii hor dad soo galay yaa dadka kala geynaya oo maaragtay dhiig iyo wax baa daadaatay. Aniga maxaan doonayaa insha Allah Ilaahay maaragtay inuu nagu waafajiyo kursigan, cadaaladda aan ka shaqeyno, amniga aan ka shaqeyno.